Maalimihii u dambeeyey gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa ka soo baxayay warar sheegaya in badhasaabka gobolkaasi uu xabsiga u taxaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan gobolkaasi, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Haddaba warkaas iyo waxaa ka jira iyo inaanu jirinba waxaa hadda barbarkayga fadhiya Sheekh Saleebaan Siciid Cali, guddoomiyaha gobolka Saaxil u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkaas maalmihii u dambeeyey soo baxayey, maxaa guddoomiye ka jira?
Waxaan maqlay Betrio, warkaasi wuu soo gaadhay, waxaanaan ku arkayay Facebookyada iyo ayuu aada ugu arkayey. Runtii warkaa waxba kama jirin. Xisbiga iyaga mas-uuliyiin baa ka xidhan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga. Xisbigu waxa uu iclaamiyey guddoomiyaha xisbiga in gobollada dalkoo dhan xafiisyadooda la isugu yimaado, halkaana wixii wacyigelina la isku gaadhsiiyo taageerayaasha xisbiga. Arrinkaa waanu kala sinay gobollada dalkoo dhan, waanu iclaaminay. Runtii markaa safar yaroo kadisaba oon isla aad laba noqotid baa ila fogaaday, oon deegaankan Jigjiga oo runtii anugu aan de ganacsina ku jiro iga yaro galay. Kaasaa keenay inaan dadka ay laba noqodna aan ugu talagalay, wuxuuna ay maalin qura ahayd aan isweyno. Deedna dadku iyagaa aliftay in Dacar Budhuq baa laga qabtay, Madheeraa lagu xidhay. Aniga Madheero layguma xidhin. Dowladdu sabab ay xidho ma garanayo, oo dee nin muwaadina baan ahay, xisbi mucaarida ka tirsan, wax ceebaa lana aan geysan. Marka kiis aan galay ma garanayo. Xataa dadka qaar baa igu yidhi wuu baxsaday. Dee nin la eryanayo wax galay baa baxsada, nina maalin ma baxsado. Markaasoo se runtii anigu waxaan ka mid ahay dee mas-uulka gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani baan ahay. Wixii xisbiga iyagu fulinayana waa ka fulinaynaa gobolka Saaxil. Wax dhiboo barasaabka iga soo gaadhay, taleefon waanu ku wada hadalnay, salaan guud bay ahayd. Wax ceebaaloo isagu ii sheegay iyo wax dacwada iyo midna ma jirin. Markaase runtii anigu ma arkayn.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan gobolka Saaxil waxa uu si weyn uga hor imid islamarkaana cambaareeyey in dadweynaha taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani banaanbaxyadii ay dhowaan ku baaqeen laga hor istaagay, buu yidhi, xafiiskii aynu ku lahayn gobolka Saaxil. Arrintaana waxa uu ku tilmaamay mid aan xisbigu aqbali karin.
Waxaan ka xumahay taageerayaashii xisbigu markii ay is yidhahdeen xafiiska tageen askar la geeyey. Way kaga duwanay taa gobollada kale oo Burco si fiican buu uga dhacay, Ceerigaabo si fiican buu uga dhacay, laakiin Berbera culays bay xafiiskii saareen. Arrinkaa dee mas-uuliyiinta gobolka waa runtii waa ku cambaaraynaynaayo, arrin saxa may ahayn, waayo dee dastuurka qarankaa siiyey inaanu xisbigayga ku shidho xafiiskiisa oo aanu ka hadalno. Markaa uma arkaynin wax dhibataas. Xukuumaddana de kolley annagoo xisbi mucaarada baanoo dee toosinteeda iyo taladeedu baanu leenahay, iyadana wax ceebaaloo kaleo aan na dhex maray oo ogaalkeeyo jiray ma jirin. Markaa xisbiga iyagii iyo guddoonka iyaga xisbiga iyagu kolba tallaabooyinka dee gobollada dalka laga qaadayo ayuun baanaanu qaadaynaa, waanu soconaya insha Allah, oo wixii annagu xisbiga iyagu uu leeyahay cidna uga habran mayno, waanu soconay. Haddii la ysyidhi markan oo kale been fakate runi ma gaadho. Nin weyn baan ahayoo mas-uula, waxaan ahay mas-uuliyiinta weliba hantida leh. Si yar inaan u baxaa suuragal maaha. Markaa hantidaydii baa taal, caruurtaydii baa yaal, baasaboor ma lihi, nin iska duuli karo, kii iska carari karana daba ma noqon karo. Mas-uuliyiintaanu saaxiibka nahay iyo ragga kalena waxaan leeyahay maalmuhuna way badan yihiin. 3 sanaaba doorashadii ka hadhay, 3 sanana de xisbiga Wadani barnaamijkiisumaan wadi doonaa, dee cidda baxsata waa la ogaan doonaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.